بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، ودرسigii lixaad kitaabkii Cumdaة السالك وعدة الناسك للشيخ العلامة أحمد بن النقيب المصري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه. Waxau sheikhu yidhi: فصل في المسح على الخفين. Waxaan ku soo jirnay kitaabu الطahaara, waxaynu ka soo baxnay weysadii. Kabacdina sheikhu waxa uu xigsiiyey almasxu cala alkhufeyn oo cilaaqo la leh weysadii. Munaasabadda ka dhexaysa waxa weeye, almasxu cala alkhufeyni wuxuu ku tacalluqaa cudwi iyo xubin ka mida xubnihii weysada. Sidaa awgeed ayuu shiikhu yani waxa weye bacda alwuduu'i u keenay. Walmasxu, masxigana waxaa looga jeedaa masxu cala alkhufeyn imraaru lyadi cala alkhufeyni mabluula, waa in gacantii la mariyo labadii khuf iyagoo waxa weeye qoyan oo biyo lagu qooyey, kaasa masxi la yidhaaha. Masxiguna waa rukso ka mida rukhasta sharcigu loo jideeyey fududaynta iyo xarajka, yani mukalafka waxa weeye in lirafci alxaraji, in waxa weeye loo fududeeyo oo xarajkana laga kor qaado. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Oo qofkii markuu khuf gashan yahay labadii lugood in waxa weeye meedhitaankii iska daayo, uu dusha ka masaxo ayaa waxa weeye shareecadu u ruksaysa. Marka waa rukso, waa ruksa weeye. Masxiga la masaxayo khufeynkana waa haabitun fi lkitaabi waasunnati wa ijmaaci almuslimiin. Waxa uu ku sugan yahay kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca muslimiinta. Mana khilaafin cid islaamka u nisbo sheegata waxaan ka ahayn shiicada. Wa khilaafuhum gayru muctadin, khilaafkooduna waa midaan la tirsanayn, lanna waa ahlu baatilin wa bidcatin weeye wa dalaala. Saa awgeed yani waxa weeye islaamku muslimiintu ku ijmaaceen in waxa weeye shareecada uu ka mid yahay oo rukhasta shareecada uu ka mid yahay. Kitaabkana wuu ku sugan yahay, sunnadana waa ku soo aroor. Kitaabka fii qowlihi tacaala: famsaxuu biru'uusikum wa arjulikum, bikasri laami fii qiraa'a, oo qira'a waxaa la akhriyay wa arjulikum, qiraa'a sabciya mutawaatira, waa qiraa'aadka yani mutawaatirka baa ka mid, cadfan cala aru'uus, alcadfu cala aru'uus, iyadoo lagu cadfayo ru'uusta. Wamsaxuu, masaxa, biru'uusikum, madaxyadiina, wa arjulikum, iyo lugihiin. Riwaayadda kale iyaduna waa arjulakum. Marka labada riwaayad isdiidi maaya, labada xukunba way ku kala tusinayaan. Marka waxa weeye lugtii khufsaaran yahayna waa la masaxaya. Marka waxa weye inuu sunnadii la dabaqo ayaa fiican. Marka waxa weye aanu khufsaarnaynna asalkii wujuub lgusli ah ayay baaqi ku noqonaysa. Wakadalika saas oo kale sunnadana axaadiis fara badan baa ku soo aroortay, balagad xadda tawaatur, oo gaadhay xadkii mutawaatirka, oo axaadiista ka tawaaturtay can nabiy sala allahu alayh wasalam, oo waxa weeye asxaabo fara badani ay nabiga sal lla alay slam ka soo warisay, kama qaala alxasan wagayruhu: xadaanii 70 min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam annahu masaxa cala alkhufayn, waballagahaa bacdu ahli lcilmi 80 saxaabiya, 70 ilaa 80 baa la gaadhsiiyey. Marka waa mutawaatir, mutawaatir yani macnawi, mutawaatirun fi lmacna, wa mima tawaatara wey, mima tawaatara xadiidu man kadab waman banaa beyta lilahi waxtasab waru'yat shafaacatu walxawdu wamasxu khufayni wa hadi bacd. Marka masxigu waa sugan yahay, in la dabaqaana way fiicanta.
Waxau sheikhu yidhi: yajuusu lmasxu, yajuusu waxaa bannaan almasxu cala alkhufayni, labadii khuf in la masaxo, fi lwuduu'i, weysadii. Lilmusaafiri waxay u bannaan tahay kii musaafirka ahaa. Lilmusaafiri jaarun wamajruur mutacalliqun biqowlihi yajuusu ayuu ku tacalluq. Waxay u bannaan tahay lilmusaafiri, musaafirka, safaran, kii safray safar, musaafirkii safray safaran, ku jiray safar. Markaa safaran waxay ku tacalluqaysaa musaafir isfaacilkaa, safarkaasoo mubaaxan, yacni la baneeyey xagga sharciga, safarkaasoo tuqsaru lagu gaabiyo fiihi gudihiisa asalaatu, salaadda lagu gaabiyo. 3 ayaamin waxaa u bannaan 3 cisho, walayaaliyahunna iyo habeenadooda. Walilmuqiimi waxaa u bannaan, walilmuqiimi waa macduufan lilmusaafir, lilmusaafiri walilmuqiimi, marka uu ku cadfay, walcadfu fii niyati tikraari alcaamil, ay wayajuuzu lilmuqiim. Cadfiguna wuxuu ka dhigan yahay kaannahu in caamilkii haddana dib loo soo celiyey. Lilmuqiimi, kii muqiimka ahaana waxaa u bannaan yowman, maalin baa u bannaan, walaylatan iyo habeenkeedii. Marka wuxuu halkan sheikhu ku tilmaamaya axkaamtii masxiga wax ka mida. Marka hore waa jaa'is buu ku yidhi, yajuusu. Min ayna yadkhulu? Fi alaxkaam asharciya. Axkaamtii sharciga ahayd xaguu ka gelay? Axkaamta sharciga shan bay ahayd: alxukmu waajibu wamanduubu wamaa ubiixa walmakruuhu mac maa xurima. Waa shanta. Markaa shanta wuxuu ka gelayaa mubiix, mubaax waa jaa'is, laysa bimustaxabin walaa biwaajib, fahuwa jaa'is, waa xukun sharcigo jaa'is ah oo bannaan. Sunno ma aha, laakiin waa wax bannaan, lanna waa rukso. Marka ruksadiina waa mubaax min baabi rukhas, wاrukhasu yani waxa weeye tadkhulu fi abwaabi almubaaxaat bay rukhasku gelayaan, lirafci alxaraji waltaysiir, liltaysiiri wa rafci alxaraj. Yajuusu buu yihi almasxu. Mar hadduu jaa'is noqday, wuxuu ku halkaa ku dareensiinayaa gusligii labada lugood la meedhayaa ka fadli badan, leannagu waa waajib, falguslu afdalu min almasxi buu ku dareensiinaya, lanna gusligu waa waajib, martabadiisa ayaa ka saraysa. Fi lwuduu'i, weysadii. Halkaa wuxuu ku daraysinaya weysada uu ku saarayaa maxalka waxa weeye la masaxaa, labada lugood la masaxayaa waa weysadii. Faakhraja bidalika algusla wa isaalat annajaasa, wuxuu ku saaray yani waxa weeye meedhashadii iyo markaa nijaas la suulinayo, iyagu waxa weeye khufeynkii la masixi maayo ee waa weysada unbuu ku gaariya. Lanna waxa weeye nebiga sal alla alay wasalam waxaa kaga soo aroortay uun weysada inuu waxa weeye labada lugood masaxay, meel kale kuma soo aroorin. Fayutaqayadu bima warada, waxaana lagu taqayudayaa wixii soo arooray, lianna alcibaadaati mabnaaha cala atawqiif, cibaadaadku waxay ku dhisan yihiin tawqiif. Waalaslu fi alashyaai xilun wamnaci cibaadatan ila biidni shaaric, falaslu fi alcibaadaati altawqiif. Marka looga qiyaas qaadan maayo, la odhan maayo marka aan meedhanayana haddaan khuf gashanahay aan masaxo lugihii, waxba yaanaan meedh. Marka weysadii bay ku gaartay fi lwuduu'i, kharaja bihi alguslu wa isaalat najaas. Lilmusaafiri bay u bannaantay musaafirkii safaran mubaaxan safrayey, safar waxa weeye mubaax. Musaafir kasta uma bannaanee, waxaa shardi ah, laba shardi buu u sheegay musaafirkay u bannaananaysa. Kow, marka hore waa in safarkaasi yahay mid mubaaxa oo bannaan oo shareecada ogoshahay. Wuxuu ku saaray qofkii musaafirka ahaa safar aan shareecada ogoleenoo waxa weeye caasin fii safarihi ah, kaman kharaja lilqatli walilqitaali, liqitaali alxamiyati waljaahiliyati walcasabiyati wanaxwi dalik, sidii qofka u baxay yani waxa weeye dagaal casabiya, dagaal jaahiliya u baxay, ama wuxuu yihi waxa weye hebel baan soo dilay, Ama dulmi ama dhac ama qasbi ama namiima ama wishaaya iyo wixii la mida uma bannaanaanayso, lanna waa rukhso. Alqaacidatu ana arukhasa laa tustubaaxu bilmacaasi, alrukhasu laa tunaatu bilmacaasi. Rukhasta marka horeba waxaa loo ruqseeyey yani qofkii in loo fududeeyo, yani mukalafka ahaa ee safarka ku jiray, in wax xarajkaygii oo loo fududeeyo cibaadadii. Marka ninkani waaba caasi, waa caasi fii safarihi. Markii kii caasiga ahaa ugu dari mayno, odhan mayno weliba la soco, waxa weeye dee cibaadaadkiina waan lagaa khafiifiyey, iska soo iska afur, laba ragcadood tuko, waka iska masax 3 cisho khufeynkii. Haddii loogu daro de waxa weeye waxay noqonaysaa in macaasidiisii waxa weeye macsiyadiisii lagu kaalmeeyey bay noqonaysaa. Marka waxa weye lagu kaalmeynaya isaga waa lagu adkeynayaayo, looma kuma banaysanayo. Tuqsaru fiihi salaatu, salaad safarkaasina uu yahay safarkii salaada lagu gaabin jiray, ee yani waxa weeye safarkii yani rukhasta kale lagu banaysan jiray waa inuu yahay. Hadday soon tahay, yani waxa weeye qofku iska afuri karo. Hadday tahay waxa weeye salaadii uu gaabinayo, rukhasta noocaasa safarkii lagu banaysan jiray masaafadii waa inuu yahay oo la haleeshiiyo. Daliil gaara kuma soo aroorin, laakiin min baabi ilxaaqi nadiiri binadiiri waxaa la haleeshaleesh maadaama ay cibaado tahay, khufeynkiina uu tabacu yahay salaadii. Marka waxa weeye waa la haleeshiye, waxaa la yidhi waa inuu noqdo safarkaasi safar waxa weeye salaada lagu gaabiyo, waa kii marxalateynka ahaa ilaa 80 kilomitr iyo xoogaa, waa in waxa weeye safar noocaasa u baxayo. Marka labadaas shardi ayaa loo shardinaya. 3 ayaamin musaafirka wuxuu leeyahay. Marka qofkii musaafirkaana iyo qofkii xaadirka ahaa ee nagaa way kala xukun duwan yihiin. Musaafirka wuxuu leeyahay 3 cishiyo habeenadooda, 36 saacadood ayuu leeyahay. Muqiimkana wuxuu leeyahay habeen iyo maalin. Oo de waxa weeye masxiga waxaa loo sharciyey lirafci alxaraj, waxaana xarajkii ku sii badan yahay qofka musaafirka, saasa isaga waqtiga loogu badiyey. Marka xukunkaasna wuu ku sugan yahay saxiixa iyo keyrkiiba, ana nabiya sala allahu alay wasalam jacala lilmusaafiri 3 ayaamin walayaaliyahuna walilmuqiimi yowma waleyla. Wabtidaau lmuddati min alxadai bacda allubsi. Wabtidaau lmuddati, muddadii bilowgeedu, bilaawshaha ay muddadu bilaabmaysaa, min alxadai waxaa laga bilaabayaa xadadka, kaainu min alxadath, markay weysadu ka jabto, bacda allubsi uu xidho khufeynkii dabadeed. Halkan wuxuu kaga hadlayaa goormaa yacni habeenkaa iyo maalintaasi ka bilaabmay. Waxay ka bilaabmayaan marka uu xidho khufeynkii, uu dahaaro ku xidho, oo waa inuu dahaaro ku xidho, waa inuu weyse ku xidho dhammaystiran. Markuu dahaarada ku xidho kabacdi uu xadasay weysadaas ka jabto, ama ha kaga jabto riixii wax la mida, ama hurdo ha kaga jabto, ama mase ha kaga jabto, ayaa waxaa u bilaabmaya waktigii, yani waxa weye yowmun waleyla hadduu muqiim yahay, hadduu musaafir yahayna waxaa u bilaabmaya 3 ayaamin walayaaliyahun, waa min alxadath. Waktigaas waktigiisa kale ayuu waxa wey kaga eegi. Oo waxaa kale jira lubsi markuu xidhay iyo markuu xadatay iyo markuu masaxayo. Marka markuu xidhay ka bilaabmi mayso, udaaro ku xidhay, weyse ku xidhay, waktigii muu bilaabin. Fajar buu tukaday, wuu u weysaystay fajarkii, dabeetana wuxuu xidhay khufeynkii, dahaaro kaamila ku xidhay, fajarkii buu ku tukaday, fajarkii weyse caadiya ayuu ku tukaday. Waa joogay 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 ilaa duhurkii, waxba uma bilaabin. Mar haddaan ilaa duhurkii aanu xadatin sidii u weyse qabay, waktiga ugama bilaabin. Marka weysadaasi ka jabto ayay u bilaabmaysa. Hadduu duhurkii ku tukado salaad weysadii salaaddii subax, salaadaa duhurna wuxuu ku tukaday weyse caadiya, masx kuma tukan, waqtiga weli uma bilaabin. Waqtigu wuxuu uga bilaabmayaa marka ay uu ka jabto weysadu, uu xadatho ayuu uga bilaabmaysa. Bacda alfajr buu xidhay, wuxuuna xadathay waxa weeye 10-kii subaxnimo, 10-kaas subaxnimo ayuu uga bilaabmaysa. Wuxuu masaxay markii waqtigii salaadii duhur soo gashay ayuu masaxay. Goorma uga bilaabmaysaa? Markii 10-kii, markii weysadu ka jabtaa waqtiga 10-kaas, 10-keeda maalinta dambe ayuu hadduu waxa weye muqiim yahay ayuu waqti kaga egyahay 24 saaca, 24 saacadood. Marka xadadkaasoo ka bilaabmaya. Marka waana laba qowl oo ahlucilmigu ku leeyihiin, laakiin madhabku waa sidan ayuu waxa weye ku tegi. Oo waxaa yidhaaheen axaadiista daahirkooda waxay kutusinayaan in waktigu masxiga ka bilaabmayo. Nebigu sal alla alay wasalam yamsaxu lmuqiimu, xukunkii waxaa lagu xidhay masxiga. Markaa uu masaxo ayay ka bilaabmaysa, ee markuu xadaay kama bilaabmayso, ila intuu xadato iska joogi kara muddo haddaan waktigii salaaduba soo gelin. Marka axaadiista daahirkoodu waxay ku tusinayaa in waxa weeye xag masxiga waktiga markuu masaxo waktigii yani waxa weeye uuga bilaabmayo masxitaanka. Waana sida waxa weeye uu yidhi Nawawi majmuuca, wa huwa araajixu almukhtaaru, wa huwa almukhtaaru alraajixu min xaysu daliil. Xagga daliil ahaan in waktigu marka uu masaxo ka bilaabmayso ayaa xoog badan buu Nawawi doortay ikhtiyaaraadkiisa, lanna axaadiista waxay ku xidhay xukunkii masxiga. Qoladan kale ee jamaahiirta Shaaficiyada iyo waxay leeyihiin maya, waxay ka eegaan goormaa masixitaanku u bannaan yahay uu waajibaya. Waa markuu weysadu ka jabto ayaa waxaa u furan inuu masaxo. Markaa waqtuljawaaski wey. Markaa waqtu jawaazi ficli lmasxi ayaa laga bilaabayaa. Waqti ficli lmasxi, marka masxiga uu samaynayo laga bilaabayo goorta u bannaanaado. Markuu xadao maxaa u bannaanaaday? Masixitaanka. Annagoo halkaasaan waqtuljawaaz, mar haddii hadda uu masixitaanka u bannaan yahay markaas uga bilaabmaysa. Culamada kalena waxay dhaheen maya, markuu masixitaanka sameeyo ayuu uga bilaabmaysa. Wabtidaau lmuddati, muddadii waxay uga bilaabmay min alxadai, marka ay weysadii ka jabto oo xada ku dhaco, bacda allubsi uu xidho dabadeed, yacni labadii qof uu dhaco. Fain masaxahumaa, haddii uu masaxo, humaa labadii khuf ayuu masaxay, xadaran isagoo neg oo nagaadi ah, aw ama axadahumaa labadii khuf mid buu masaxay, xadaran isagoo nagaadi ah, uma dabeetana saafara wuu safray, aw ama masaxahumaa wuxuu masaxay labadoodii safaran isagoo musaafira, aw ama axadahumaa labadooda mid buu masaxay safaran isagoo musaafira, uma dabeetana aqaama waa nagaadi. Halkan wuxuu kaga hadlayaa sheikh waxaa isgalay xadar iyo safar, oo labadii khuf buu wuxuu masaxay isagoo waxa wey nagaadi ahoo neg ayuu masaxay. 10-kii subaxnimo ayuu xadaay, dabeetna wuu masaxay isagoo neg. Dabeetna markay koob iyo 12-ka duhurkii soo dhowaa ayuunbaa safar ku dhashay, waa dhaqaaqa. Muxuu samaynayaa ninkaasi? Ma wuxuu noqonayaa masixi buu masaxayaa nin muqiima mise mid musaafir? Ile masxigii xagguu dhacay xadar, kabacdina musaafir noqday. Marka waxaa isugu yimi masxigii axkaamta ku tacalluqaysana wuxuu ku dhacay waqtulxadar isagoo nagaadi ah, markii dambena musaafir buu noqday. Markaa safar iyo waxaa isugu yimi xadar. Marka wuxuu yidhi atama, xagga dambe xukunka kaa soo siiyey ow shakiga uu soo noqon doono. Atama wuxuu dhammaystirayaa masxa muqiimin, mid muqiima masixitaankii faqad oo keliya. Marka gulliba jaanibu alxadar, ida ijtamaca alxadaru wasafaru gulliba jaanib alxadar, waxaa la qandhibayaa oo la rajaxayaa jaanibkii xadarka. Ama aw axadahumaana wuxuu uga jeedaa fain masaxahumaa aw axadahumaa midkood buu masaxay xadara isagoo waxa weeye nagaadi ah ayuu masaxay, mid ahaan mid buu masaxay, dabeetana tii kalena Wuxuu ku masaxay waxaa weye fii safar. Oo say u dhici kartaa? De waxay u dhici kartaa Shaaficiyadu tartiibta may shardiyeen iyagu, muwaalaadka baan u jeeda, cafwan, muwaalaadka may shardiyeen. Isagoo muqiim ah ayuu khufeynkii dahaaro ku xidhay, dabeetana uu xadaay, dabeetana wuxuu markuu masaxay tii midig ayuu tii bidixna is yidhi ha dhow toole iska masax, ila muwaalaadku waxa weeye sunnay ahay. Dabeetana waxaaba ku dhashay iyadoo taas u hadhsan tahay safar, waaba dhaqaaq. Tii kale wuxuu ku safaray ku masax isagoo musaafir. Ninkaasi ma wuxuu masaxayaa masxa muqiimin, mid nagad masaxitaankiisi oo habeen iyo maalina, mise masxa musaafir? Atama masxa muqiimin faqad, masxa muqiimin faqad. Ama waa cagsigaba, aw safaran buu ku yidhi uma aqaama. Labadoodii labadii waxa weeye khufeyn buu wuxuu masaxay safar ku masaxay, dabeetna waa nagaaday. Ama mid ahaan buu safar ku masaxay, tii kalena nagaansho ayuu ku masaxay. Atama masxa muqiimin faqad, wuxuu masaxayaa masxa muqiimin mar walba. Ida ijtamaca alxadaru wasafaru gulliba jaanib alxadar, lan masxigii oo yani waxa weeye axkaamta ku tacalluqaysaba wuxuu dhacay mar xadarkii ayuu dhacay. Marka maadaama xadar dhacay isagina uu safar galay, waxaa isugu yimi safar iyo xadar, marka waxaa la qalibayaa jaanib alxadar. Fain masaxahumaa, hadduu labadii khuf masaxo, aw axadahumaa, ama midkood masaxo, xadaran isagoo nagaadi ah oo neg, uma dabeetana saafara uu safro, aw ama safaran wuxuu masaxay isagoo musaafira labadoodii, ama mid buu masaxay, uma aqaama, dabeetana waa nagaaday. Suu musaafir u ahaa ayuu waxa weeye nagaaday. Atama masxa muqiimin faqad, wuxuu dhammaystirayaa masxa muqiimin. Aw ama shaka, wuxuu ka shakiyey, hal ibtada'a almasx, masxigii ma bilaabay, ma wuxuu bilaabay masxigii safaran isagoo safar ah, aw xadaran mise isagoo nagaadi ah, keebuu bilaabay? Goortii aad wax masaxday ma musaafir baad ahayd mise xadar baad? Uu ka shakiyey. Atama masxa muqiimin faqad, suuradahaasoo dhan wuxuu dhammaystirayaa yani waxaa weeye masxa muqiimin, habeen iyo maalin faqad oo keliya ayuu ku kaaftoomay. Marka suuradahan o dhan waxay ku dhisan yihiin qaacidada aan soo sheegnay ku dhisan yihiin, oo cibaadaadka sidoodaba yani waxa weye waxaa lagu bineeyaa ixtiyaadka axwadka, sida axwadka ah, oo yani waxa weye qaabta waxa mashkuuga waa laga tagaa, wixii yaqiinee la hubo ayaa lagu dhisay. Marka waxaynu hubnaa waa habeen iyo maalin inay u bannaanaanayso inuu masaxo. Tan kale waxa weeye inuu saddex masaxo, iyadu waxa weeye waa mashkuuku inay u bannaanaanayso iyo inaanay u bannaanaanayn, mashkuuk weyn. Oo markan waxa weeye nagaadi ku masaxay, dabeetana uu safar galay, waxaynu hubnaa in habeen iyo maalin horta u bannaanaanayso. Saddex maalmood iyo habeenadoodu ma u bannaanaanayaan waa mashkuukun fiih, nas sariixa lama hayee, ha lagu kaaftoomo sida axwadka habeen iyo maalinu ha masaxo, ka bacdina ha siibo hadduu doonaya, hadda marka dambana ha ku noqo. Walow axdaa xadaran wamasaxa safaran, walow axdaa hadduu xadao xadaran isagoo nagaadi ah, wamasaxa uu masaxo safaran isagoo musaafir ah, atama muddata musaafirin, wuxuu dhammaystirayaa muddadii musaafirka. Waa iska caddahay tanna, oo de waxa wey alcibratu bilmasx, mar walba xilliga masxigu uu dhaco ayaa cibro leh. Oo haddeer xadadkii baa wuxuu xadadka waxa weeye wakhtiga unbaa ka bilaabmayey, laakiin axkaamtii waxay ku tacalluqaysay masxiga. Isagoo nag oo nagaadi ah oo muqiim ah ayuu waxa weeye xadaay.
Salaaddii subax markuu tukaday, markuu weysaystay ayuu dahaaro kaamila ku xidhay. Bacda alfajri ayuu xadaay markuu salaad subax tukaday kabacdi, masxigii markaas u bannaanaanaya. Muu masixin, uu safray. Markuu uu safray muxuu dhammaystiri? Wuxuu dhammaystiri muddata musaafir. Limaada? Lanno masxig baa wuxuu dhacay fi safar, axkaamtuna masxiga ayay ku tacalluqaysa. Oo ka hore ishkaal, kii hore ishkaal ku xinaga imanayay, masxiga baa wuxuu dhacayay waqtulxadar. Walow axdaa, hadduu xadatho binawmin aw masin wanaxwi dalik aw riixin, wuxuu ku xadaay hurdo ama waa taabasho qof dumara u taabtay ama riixii wax la mida, xaadaran isagoo nagaadi ah, wamasaxa, laakiin masixitaankiibaa wuxuu dhacay safaran isagoo safar ah, atama muddata musaafirin, wuxuu dhammaystiraya muddata musaafir. Sawaaun waxaa isku mid ah madaa calayhi waqtu salaatin, ha tago oo ha ku tago korkiisa oo ha tago waqtu salaatin, waqti salaad bikamaaliha dhammaystiran, fi lxadari intii uu nagaa, am laa, am yaanu ku tegin. Bimacnaa intuu nagaa salaad ha ugu soo gasho ahayd waxa weeye inuu masixitaanka ku tukado, am yaanu u soo gelin, waa isku mid. Oo intuu masaxay, intuu waxaweye xadaay 10kii subaxnimo ayaanu masixin, markaasaa duhur u soo gala. Duhurku markuu soo galay maxaa waajib noqonaya? Masixitaanka. Waqtu wujuub lmasxi wuu gala, wuu safray, dabeetana atama masxa muddat musaafir, wuxuu dhammaystirayaa muddo waxa weeye muddatu musaafir buu dhammaystiraya, liannahu ficilka masxigu wakhtiga uu dhaco ayaa cibro leh, ee wakhtiga uu soo galo cibro ma laha. Waxaa la odhan karaa oo intii uu nagaa sookii wakti u soo galay masixitaanka wakhtigiisa ee salaad ugu soo gashay waajib ay ku ahayd markaa inuu masaxo. Marka waxa waqtiga waxa weeye wujuubulmasxigu cibro ma lehee, goormuu masaxay? Haddii salaada oo dhan wakhtigaas ay dhacdo, duhur buu soo 10kii subaxnimo ayuu xadaay, waxba muu masaxay, duhur baa u soo galay, ilaa salaaddii duhurba waxa weye waqtigeedii u tegey, bacd alcasr buu safray, isagaan salaadba tukanba, licudrin aw ligayri cudrin, ama cudurdaar ha lahaada ama yun lahaan. Marka wuxuu masaxay isagoo musaafira markuu safray ka bacdi. Ma la odhanayaa salaad wakti salaad dhammaystiran u soo gashay oo ay ahayd inuu masaxitaan ku waajibo ayay waxa weeye ayaa u soo galaye, halkaa ha looga bilaabo oo ha la xisaabiyo waqtulwujuubka? Waa maya, la odhan maayo. Ama salaadda ha ugu dhammaystiranto waqtigeedu ha tago, ama iyadoo markaa u soo gashay yani waxa wey ha safr. Marka waa isku mid, sawaaun waxaa isku mida madaa calayhi, ha tago korkiisa waqtu salaatin, salaad waqtigeed bikamaaliha dhammaystiran, waqtu salaatin bikamaaliha, salaad dhammaystiran waqtigeedu fi lxadari markuu nagaa, am laa, ama yuuna tegin, waa isku mid oo ahar ma laha. Macnaa waxaa waqtu dukhuuli wujuubi almasxi ahar ma lehe, waqtu ficli almasxi, masxiga markuu sameeyaa ahar leh. Oo intuu nagaa hadduu masixi lahaa muxuu dhammaystiri lahaa? Muddata masxa muqiimin faqad ayuu dhammaystiri lahaa. Fain shaka, hadduu shakiyo fi inqidaa'i almuddati, muddada dhammaadkeedii ayuu ka shakiyey, habeen iyo maalintii kuu bannaanaa talo masaacadaa kaaga hadhay mise waa kuu dhammaaday, waa shaki, lam yamsax, ma masaxayo fii muddati shaki, muddadii shakiga ma masaxayo. Oo yani waxa weeye halkaasuu masxigii ku joojinaya, muddadii shakigana u ilqaynaya. Limaada? Lianna alyaqiina laa yazuulu bishaki. Yacnii waxa uu ka shakiyey ruksadii shuruuddeedii buu ka shakiyey oo ahayd inuu muddada yani ay ka soo wareegto. Marka ruksadii mar hadduu shuruuddeedii ka shakiyeyna, yaqiintii baa loo noqonaya oo ah yani waxa weeye inuu gusli la yimaado. Yaqiintii baa loo noqonaya, lianna alyaqiina laa yazuulu bishak.
Marka horeba ruksadu, yani waxa wey, masxigu waa rukso, waa rukso. Ruksadana waxaa lagu banaystaa yaqiin. Haddii aan mutayaqan ruksadan ahayn, ma kuu bannaanta mise kuma bannaana, maxaa loo noqonayaa? Asalkii oo casiimadii ahayd oo qusligii loo noqonay. Marka waa laga joogay, waa mashkuul. Marka waa hadda waxaa shaki ku jiraa ruksadii ma leedahay mise ma lihid, waa mashkuul. Maxaana yaqiina in aadan lahaynoo waxa weye lagu leeyahay qusli. Walyaqiinu laa yazuul bishak, laa yutraku alyaqiinu lishak. Wax mashkuuka yaqiintii loogama tagee, marka shakiimaada yaqiinta baad noqonaysa. Marka waxa weeye halkaana qaacidadaasi ku binaysantay, alyaqiinu laa yazuulu bishak. Fain shaka, hadduu ka shakiyo, fi inqidaa'i almudda, muddadii inay dhammaatay, lam yamsax, ma masaxayo, fii muddati shaki, muddada uu shakisan yahay. Fain shaka, hadduu shakiyo, hal axdaa, miyay weysadii ka jabtay, waqta duhr, markii duhurku soo galay, aw ilcasri, mise waqtiga casarka, banaa amrahu, amarkiisa wuxuu ku dhisayaa, calaa annahu duhru, inuu duhur ahaa, oo yaqiinti tii hore la socotaayo, yani waxa wey alyaqiinu laa yazuulu bishak, oo alcibaadaatu mabnaaha alixtiyaad, ixtiyaadku ku bireenaya. Oo de hadduu casar ka bilaabo waxaa laga shakisan yahay waqtigii hadhow xagga dambe inay ka go-an taho, shaki baa ku jira. Lakiin hadduu duhurka kasii bilaabo shaki kuma jiro. Marka duhurka buu ka bilaabay. Fain shaka, hadduu ka shakiyo, hal axdaa, weysadii ma xadaa, weysadii ma ka jabto, waqta duhri, markii duhur soo galay, aw ilcasr ama casr, banaa amrahu, amarkiisa wuxuu ku bineenaya, calaa annahu duhru, inuu duhur ahaa. Walow ajnaba fi lmuddati, muddadii waxa weeye masxigu u socday hadduu jinaabo ku dhaco oo jinaaboobo, waxa weye alxadath alakbar, xadadkii weynaa hadduu ku dhaco, wajaba, waxaa waajibaya, annascu, inuu waxa weeye khufeynkii siibo, lilgusli, si u meedho. Waxa meedhitaankii weynaabaa waajibayo, isaga lama masaxo. Marka waxa mar haddii la siibayna masxiga waqtigiisi waa dhammaaday. Waxaa xadii loo daliishadaa xadiiska waxa Safwaan bn Casaal ee sunanka ku jiray: kaana الnabiyu sala allahu calayh wasalam ya'muruna ida kuna fii safarin anlaa nanzica khifaafana 3 ayaami walayaaliyahuna ila min janaaba, laakin min bowlin wagaa'iطin wa nawmin. Marka xadiiska saxiixa baa loo daliishay. Marka jinaabadii xadadkii akbarka ahaa wuu burinaya, waa mubdilaadka masxiga. Mar hadduu xadao waa ka buraysa, marka waa inuu siibo ay waajib ku noqonaysa. Wa sharduhu, shardigiisuna, an yalbasahu, shuruud buu leeyahay khufeynkii. An yalbasahu, waa inuu ku xidho, hu oo khufeynkii, calaa wuduu'in, weyso, kaamilan, dhammaystiran. Waa shardiga koobaad, waa inuu weyse dhammaystiran ku xidho, dahaaro dhammaystiran. Kaamilin buu yidhi, wuxuu uga jeedaa macnaa markuu waxa weeye wada weysaysto waa inuu xidho, weysadii ka dhammaado. Oo waxaa ku baxay haddii waxa weeye markuu lugtii midig meedho khufkii gashado, kabacdina bidixdii meedho khufkii geliyo, dahaaro kaamila kumuu gashan ee dahaaro naaqisuu ku gashaday. Oo lugtan midig markuu geliyey, yani waxaa weeye kaa kumuu gashan dahaaro kaamil, calaa wuduu'in kaamil, wuduu'in naaqis buu ku gashaday, waa naaqis weysadiisa. Oo dee bidixdii u hadhsan ayuu waxa weeye tii midig geliyey. Marka waxa weeye yani ma ansaxayo, waa inuu bixiyo markuu labadaba meedho kabacdi uu geliyo. Marka xadiiska Mugiira bn Shucba radia allahu tacaala canhu ayaa isagana loo daliishaday ee saxiixeynka ku jiray: dachumaa fainii adkhaltuhumaa daahiratayn. Nabiga sal allah alay wasalam ayuu waxa weeye u damcay inuu u geliyo labadii khuf, inuu ka siibo. Ahwaytu lianzica khufayh faqaala dachumaa fainii adkhaltuhumaa daahiratayn, waxaan geliyey iyagoo labaduba daahira. Marka halkaasaa laga qaatay labadaba marka hore maydh, markaad labada lugood maydhay weysadaadu dhammaystiranto markaa khufka gasho. Fainii adkhaltuhumaa daahiratayn waa xaalun min alkhufayn, humaa daahiratayn, xaal ay labaduba daahir yihiin. Wa an yakuuna daahiran, waxaa kaloo shardi ah dee inay laba daahir yihiin. Hadday nijaas yihiinba ku ansixi mayso. Saatiran.
Lijamiici maxalli lfardi, inay yihiin qaar asturaya lijamiici maxalli fardihi, maxalkii fardiga oo dhan. Maxalka fardigu ilaa canqawada, canqawga ayuu ahaa, kacbeynka, waa in intaaso dhan uu asturay. Oo hadduu ka hooseeyo, yani waxa weeye canqawyadii ay muuqdaan, khuf ma aha. Ama wax ka mida ay muuqdaan, yani intii faradka wax ka mida ay muuqdaan haba yaraatee, yani ma asixayo khufkaas. Maanican, mid diidaya waa inuu yahay linufuudi ilmaa'i, inay biyihii yani waxa weeye ay biyihii waxa weeye ka dusaan, oo yani lugtii balalkii iyo biyihi aad marinaysay inay dareento, ay biyihii dhaafaan. Oo waxaa ku baxay qofkii jilicsanaa ee de waxa weye markaad biyaha kor uga mariso aad waxa weeye cagta ka dareemaysay qoyaankii. Mar haddaad cagta qoyaanka ka dareento, hada khuf safiiq oo raqiiqa weeyo, kuma ansaxayso. Marka waa inuu khuf diidaya biyihii markaad ku masaxdo inay waxa weye xagga kale uga baxaanoo aad cagta lugtaadii dareento. Yumkinuhu, ay suurtagal tahay mutaabacatu lmashyi calayhi, inuu qofka ku socdo oo litaradudi musaafirin, mid musaafira ku noqnoqoshadiisa, lixaajaatihi, xaajaadkiisa oo ku noqnoqonayo. Oo qofkii waxa weeye xaajo lahaa waa inuu kabihii raacaya, waa in khuf raacaya uu yahay, raacaya de caadi sida nacleenkiiyo kabuu qofka u raacaan. Laakiin haddayba marba ka baxayaan, marba ka baxayaan, marna ay ka dhacayaan, uu soo qabanayo gelinayo, haddana ay ka dhacayaan, dee kuwaasu qof maaha. Leanna marka horeba waxaa loo jideeyey lirafci lxaraj, in xarajkii iyo dhibtii iyo mashaqadii ku jirta qofku mar walba furi lahaa, yani waxa weye ayaa laga khafiifiyey. Lakiin mar walba dad ay kaa dhacayaan, dee maxaa ku jira walba waxa weye marka waa inaad iska masaxdid wey, marka waa inaad iska maydhid. Yumkinu, ay suurtagal tahay mutaabacatu lmashi, inuu qofkii waxa weeye socodkii ku socdo calayhi, ay cala alkhufi, qofkii uu yani waxa weeye uu raaco mashigii ay raacaan qofkii, litaradudi musaafirin, mid musaafira noqnoqoshadii, lixaajaati, xaajaadkiisa u noqnoqdo. Sawaaun, waxaa isku mida, akaana min jildin, akaana masnuucan hana ahaado mid ka samaysan min jildin, harag. Inta badan harag baa laga samayn jiray khufka, harag baa laga samayn jiray, aw libdin, ama suuf oo dhogortii adhiga iyo wixii la midka ah laga sameeyo, aw khiraqin, ama maryo mutabaqatin la isi saar saaray. Haddii maryo la isi saarsaaro ay adkaadaan oo dabeetana qofki uu ku socon karo, sida waxa sharabaadada qaarkood oo adag oo dee maryo badanoo la isu geeyey ah oo adag uu qofku ku socon karo, biyihiina aanay markuu dusha ka masaxo sii deynayn, aanay biyo ka dareemayn, cagtii aanay gaadhayn, ha kuwaasoo kale. Aw khiraqin, ama maryo mudabaqatin la isi saarsaaray, aw ama khashabin, waxaaba laga sameeyey alwaax iyo geedo iyo dhir iyo qoryo iyo wax la midaaba laga sameeyeyba, aw gayri daalika, ama waxaan intaa ahayn, aw ama mashquuqan ha ahaado mid waxa weeye jeexjeexan, mid jeexjeexmo daldalooshamo jeexjeexmay oo googo'ay oo shuddo lagu adkeeyey bisharajin, tulniin, waaba googo'o dabeetan waa la toltolay, meel walba waa la ragcay, halkana waa la toltolo, dumba sharajku waa duntii, waa taxi, waa duntii saa loogu taxayey, waaba googo'o dabeetna waaba la taxayba. Kuu doona ha ahaado, mar haddii shuruudihii laga helo, wuxuu doona ha ka samaysnaadee, uu halkii canqowga gaadhsiisan yahay, biyihiina aanay ka dusayn oo aanay gaadhin cagtii, yacni qofkuna uu ku socon karo aanay ka hadhayn, waxa weeye waa khuf la masixi karo. Falow labisa, hadduu xidho khufan, khuf buu xidha, fii rijli, lug, liyamsaxahu, si u masaxo, wayaqsila alukhraa, ta kalena u meedho. Lugtii labadii lugoodbu mid khuf, hal khuf buu helay, deetana wuxuu is war taana dee geli oo masax, ta kalena iska meedh. Aw ama dahara min arijli, lugtiiba waxaa ka muuqday shay-un wax, lugtii waxaan jeedaa canqowga intii halkii gaadhsi maxalulfardiga ahayd ayaa wax ka mida muuqday. Wa in qalla, waxaasi haba yaraadee, min kharqin fi lkhufi, ay min ajli kharqin, mintu waa tacliiliya, min kharqin, min ajli kharqin, yacni dilaac fi lkhufi, khufka ku yimid.
Lugtiibaa wax ka midaa muuqday oo qofkii si uu gashanaa unbay meel bay ka dilaacdo, dabeetna waxbaa ka muuqdayba, lam yajuz, kuma gudayo, ma gudayo. Waxaa shardi ah qofkaas waxa weeye maxalkii oo dhan inuu waxa weye wada asturayo. Wax ka mid ah hadday muuqdaan waxa weeye kuma gudayo. Marka labadaas suuraba ma gudayo. Ta horena dee waxaa la masaxaya labada lugood baa la masaxa, laba khufeen baa la masaxa, khuf kaliya lama masaxo ilaa licudrin, inuu qofku cudurdaar leeyahay mooye, uu yahay dee qof yani lug kaliya leh oo kale. Hadduu lug kaliya leeyahay dee xabad kaliya isku xidhanaya. Laakiin hadduu labadii si lugoodba caadi yihiin, mid keliya uu xidho helo, yani kuma gudayso, ee waxa weeye waa inuu meedho labadiiba. Waljurmuuqu, jurmuuqiina, huwa isagu khufun khuf weeye fowqa khufin khuf kale la dul saaray. Jurmuuqa waxaa la yidhaha laba khuf oo la iska dul xidhay. Fain kaana alaclaa, marka xukunkooda muxuu noqonaya? Xukunkiisu laba khuf buubu iska dul xidhay, keebaa masaxaadda leh? Yani siduu noqonaysa waxa wey masaxaaddood la masaxaya? Axkaamta ayuu ka hadlayaa jurmuuqu uu leeyahay. Fain kaana alaclaa, hadduu ka sare yahay, qawiyan mid xoog badan oo qawi ah, waalasfalu ka hoosana mukharaqan mid iska dildilaaco oo aan shuruudihiiba laga helin oo waxa weeye googo'ay, falahu waxaa u sugnaaday masxul aclaa, ka sare inuu masaxo. Labada qof hadduu ka sare qawi yahay, ka hoosena iska dildilaacsan yahay, dee waxa weeye cibrada ka saraa leh, ka hoosena wujuuduhu ka cadamihi, sidii waxaan jirin oo kale wey, wax saameyna kuma laha. Waa kalaa khufa, waa sidii khuf inaanu jirin oo kale. Markaa kaa sare un ayuu masaxay. Wain kaana qawiyeyni, hadday labaduba xoog badan yihiin oo laba adag ay yihiin, hadday laba adag yihiin, aw ilqawiyu ama ka adagi alasfala waa ka hoose, lam yakfi ma kaafiyayso, kuma gudayo masxu laclaa ka sare in la masaxo. Wuxuu xidhan yahay laba qofoo labaduba adag yihiin oo shuruudihii laga helay, ama yani waxa weeye kii adkaabaa hooseeya, kan sarena waa midaan khufba ahayn oo shuruudihii ka soo bixin, kuma filna inuu ka saro un masaxo. Oo de marka labaduba waa qawi yihiin shuruudihii laga helay, kasare hadduu kasare cibro ma laho. Kan khufka caadiga ahi waa khufkan jidhkii waxa weeye iyo lugtii dee caadi ugu jira ee lugtii waxa weeye la mubaasharatan yani waxa weeye u galay, kan kale khufkii kale u gashan yihi. Marka kaa hoose ayaa khufkii caadiga ahaa ah, kan kale way kan sare waa iska zaa'id. Marka kaa sare haddaad masaxdo waxay ka dhigantay inaadan waxba masixin. Ee ka waxa weeye masaxitaanka ku gudaya waa ka hoose hadday labaduba xoog badan yihiin, ama kii hoosea xoog badanoo kan sarana waa mid daciifa oo waxa weeye aan qawi ahayn oo shuruudihii aan ka soo bixin. Marka yani waxa weeye kasare haddaad masaxdid iyaduna waxa weye ku gudi mayso, masxigu gudi maayo. Marka waa inaad ka hoose masaxdo markaa ka sare jilicsan yahay, daciifka u yahay. Wain kaana qawiyayna, haddii labaduba xoog badan yihiin, aw ilqawiyu ama kii xoogga badnaa alasfala, aw kaana alqawiyu ama kii xoogga badnaa alasfala waa hooseeya, lam yakfi kuma kaafiyayo oo kuma filna masxu laclaa kasra in la masaxo. Fain wasala albalalu, haddii balalkii uu gaadho, minhu ay min alaclaa ka sare ka gaadho, minhu ay min alaclaa ka sare, labada suuradood lasoo sheegay, ila alasfali kii hoose uu gaadho, kafa, way ku filanta, uu gudaysa. Haddii labadii xoogga, yani labadii khuf ee adkaa uu ka sare masaxo, laakiin qoyaankii uu ka hoose gaadho, ama labadii kii jilicsanaa markuu sidaa u masaxay kii sare waxa mukharaqa ahaa ayaa qoyaanka kii hoose gaadhay, way gudaysa oo way ku filanta, oo de waa in ka hoose un wax gaadhaan ayay ahayd. Fain wasala albalalu minhu ila alasfal, fain wasala haddii uu gaadho albalalu qoyaankii minhu ka sare xaggiisa ila alasfali kii hoose uu gaadho, kafaa, way ku filanta. Sawaaun waxaa isku mida qasada ha u qasdiyo oo ha niyoodo masxahumaa inuu labadooda masaxo, aw ilasfala ama ha niyoodo inuu masaxo ka hoose faqad oo keliya, aw ama adlaqa waxba yuu niyoonaha iska Yani waxba yaan niyoon adlaqa, waxba yaanu niyoon. Laa, ma gudayo in qasada hadduu niyoodo alaclaa ka sare faqad oo keliya. Markan labadaa khuf ay isi saaran ee midna waxa weeye labaduba ay qawi yihiin, midna kii hoose uu qawi yahay, ka sarena waxa weeye uu yahay aanu qawi ahayn, xaaladda noocaasa suurad buu ka soo reebay oo waxa weeye haddii biyihii uu ku masaxay ka sare ka hoose uu gaadho way gudaysa, laakiin niyadii baa meesha saameyn leh. Haddii uu niyoodo labadaba way gudaysa, haddii uu niyoodo ka hoose oo keliyana way gudaysa, haddaan waxba niyoone uu iska mariyo na way niyoonaysa, laakiin hadduu ka sare u niyoodo ma gudayso, leanno kaa sare isaga waxa weeye kumay asaxayn. Marka niyadiisii ayuu waxa weeye halkan saameyn leh. Wayusanu waxaa la sunneeyaa masxu acla alkhufi. Halkan wuxuu ka gelayaa qaabkii loo masaxayey ayuu ka gelaya. Wixii la masaxayay buu kuu soo sheegay iyo shuruudihiisii iyo wuxuu yahay qaabkii loo masaxayena hadda kuu sheegay. Wayusanu waxaa la sunneeyaa masxu acla alkhufi, khufka waxaa weeye dushiisa in la masaxo, wa asfalihi iyo hoostiisa, wa caqibihi iyo cidhib, yani xaggiisa dambe, khuduudan si waxa weeye khuduud ahoo xariijimo ah, xariijimo macnaa waxa weye sidaa lasu saasaa, yani waxa weeye si xariijimo ah ayaa loo masaxaya, bilisticaabin iyadoo aan la wada koobayn, masixitaankii lagu wada koobayn, walaa takraarin lagu celcelinin. Oo seebuu u masaxaya? Fayadacu wuxuu dhigayaa yusraahu gacantiisa bidix taxta caqibihi, yani waxa weeye cidhibtiisa hoosteeda ayuu dhigaya, halka cidhibtiisa ayuu dul saaraya gacantiisa bidix. Wa yumnaahu gacantiisa midigna wuxuu dhigayaa cinda asaabicihi farihiisa. Wa yumiru alyumna gacantii midig buu wuxuu u soo socodsiinayaa ila saaqi, ilaa dhudhunka, walyusra tii bidixna ila asaabici, xaggaa hoose intuu mariyo ayuu xaggaa faraha geynaya. Marka lugti markay sidaa tahay, gacantiisii midigna farihii lugtu saa u soo saari, tiisii bidixna halkan cidhibta ayuu saari, deetna saas isu dabamarinaya, tii midigna ilaa iyo dhudhunka ayuu soo gaadhsiinaya, tii bidixna ilaa faraha ayuu gaadhsiinaya. Marka waa sidaa, waa la fahmay soo maa? Wayusanu waxaa la sunneeyaa masxu acla alkhufi, khufka dushiisa yani waxa weye in la masaxo, wa asfalihi iyo xaggiisa hoose, wa caqibihi iyo cidhibtiisa. Marka axaadiistu waxay ku timi in la masixitaanka acla alkhufi ayaa axaadiistu ku asaxday. In xagga hoose iyo xagga dambiya laga masaxaa xadiis kuma asixin. Xadiis daciifa soo arooray min xadiisi almugiirata, ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalam masaxa acla alkhufi wa asfalahu. Markan waa xadiis daciifa biitifaaqi almuxadisiin, laa yasixu hada alxadiis. Lakiin culamada shaaficiyadu waa iska qaateen xadiiskaas, waxay yidhaaheen dacfigiisu shadiid maaho, fii fadaa'il alacmaal baan iskaga camal falinaa bay yidhaheen, waa iska qaateen. Marka iyagu xadiiskaasaa ku baneeyeen, laakiin waxa weeye waa masale daciifa, waa masale daciifa in waxaweye xagga hoose la masaxayo. Cali bn Abi Aalibna waa kilaha low kaana diinu bira'yi lakaana masxu asfal alkhufi awlaa bilmasxi min aclaahu, walakin ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yamsaxu acla alkhufi. Marka waxa weeye waa masale daciifa. Khuduudan si khuduud ah oo xariijimo ah, oo saa isu saari mayside sidii xariijimo kale. De markaad saa tidhaaho xariijimo kuuma samaysan, laakiin markaad saa tidhaho xariijimo kuu samaysmay, si xariijimo oo farihii aad kala yar qaadayso ayaad waxa weeye u masaxaysa. Bilastaacaabin kuma koobaysid, oo nusuusta axaadiistu kumay soo arorin in lagu masaxoo dhan lagu wada koobay ee nebigu sal alay wasalam dushoonbu saa uga masaxa.
Marka axaadiista Nabiga sal lla alay sl khufeyn kaga soo aroortay oo dhani waxay tilmaameen inuu dusha ka masaxay ayay tilmaameen. Walaa takraarin, lagu celcelin maayo. Odhan maysid waxa weeye de waa saddexdii jeeree qusliga laga qiyaas qaadanayaayo, haddana waan masix, haddana waan masixi, ku celcelin maysid, waa hal marun. Fayadacu yusraahu, gacantiisa bidix buu wuxuu dhigi taxta caqibihi, cidhibtiisa hoosteeda, wa yumnaahu, gacantiisa midigna cinda asaabicihi, yacni farihiisa, faraha lugihiisa, cinda asaabici rijlayh. Wa yumiru, wuxuu u kaxeynaya alyumna, gacantii midig ayuu marsiinaya ila saaqi, xagga dhudhunka. Markuu halkaa farihii lugaha uu saaro, xaggaa dhudhunka u soo wadi ilaa uu ka soo gaalayo caqibka. Walyusraa, ila tii gacantiisii bidixna xaguu ku hayay? Wuxuu ku hayay cidhibta dusheedu ku hayay. Walyusraa, tii midigna, tii bidixna ilal asaabic, xagga hoosuu marinayaayo, ilal asaabic, ilaa uu faraha kaga marinaya. Waa la fahmay soo maha? Yaa inoo tusaaleynaya? Ay ha halkan fadhiis tusaale.
Gacantiisa midig halkaas u dhigaya. Tan bidixna halkaas u dhigaya.
Waka.
Tan midig xaggan buu soo kaxaynaya saaqa, tan bidixna wuu daba marinaya.
Maa sha Allah, baaraka allahu fiik. Waa sidaa wey. Fain iqtasara, hadduu ku gaabsado calaa masxi aqali juz'in, inuu masaxo waxa weeye juz intii ugu yarayd ee min daahiri aclaahu, ee ka mida waxa weeye xagga sare daahirkiisa, muxaadiyan ku beegan limaxalli lfardi, maxalkii waxa weeye qusligii uu faralka ahaa in la meedho, kafaa, way ku gudaysaa, way ku filanta. Marka intaa hore sunna ahayd, laakiin hadduu wax ka mida intaa sare ee waxa weeye daahirka lugtiisa sare ee ilaa waxa weye maxalkii fardiga ku beegan wax ka mid ah hadduu masaxo, way ku filanta. Lanna axaadiistu way idlaaqday, masaxa ana nabiya sal lla sl masaxa calaa qufayh waa mutlaq walam yuqayid, fadalla cala anahu yujziu ayu yani calaa ayi shayin yaqacu calayhi almasxu, calaa aqali shayin yaqacu calayhi almasxu. Marka idlaaqaasa laga qaatay, idlaaqa ayaa laga qaatay oo de waxa wey mar haddaan qayd soo aroorin, masxigii wax ka mida un ayaa waajibay. Qofkii qaydana waxaa looga baahan yahay daliil. Walmutlaqu yabqa calaa idlaaqihi maa lam yuqayidhu daliil, maa lam yuujad daliilu yuqayidhu. Ayib, fain ikhtasara, hadduu ku gaabsado calaa masxi aqali, inuu masaxo aqali juz'in, juz intii ugu yarayd oo min daahiri aclaahu, acla alkhufi, daahirkiisa xaggiisaa sare ah, intaa muuqata, min daahiri aclaahu, yacnii khufka intiisa sare daahirkiisaa muuqda, muxaadiyan oo ku beegan limaxalli lfardi, maxalkii fardiga, kafaa, way ku filanta. Wain iqtasara, hadduu ku gaabsado cala alasfali, xaggii hoose, xagga hoose oo keliyuu masaxa, aw ilcaqibi, ama cidhibtii unbuu masaxa, aw ilxarfi, ama hareerihii unbuu masaxay, aw ilbaatini, ama xaggaa hoosuu masaxay ee mimaa yeli basharata, ee xiga yani jidhka, falaa ay falaa yujzi, falaa yakfi, kuma filan. Marka in kuwana sunnay ahaayeen, kumana gudayso. Marka waxaa wey meesha ay ku gudayaan waa aclaa alkhuf, daahiru acla alkhufi, xaggaa hoose iyo hareeraha hadduu ku kaaftoomo, waxa weeye masxigii kuma gudayo oo waxa weeye kuma filna. Wamataa daharat irijlu, wamataa goortii daharat irijlu, ay lugtii muuqato, binascin, waxay ku muuqatay siibitaan, uu siibay, uu siibayba isagoon muddadii masxigu u dhammaan ayuu siibay, uu iska saarayba khufkii, aw bikharqin, ama way dilaacday, siduu u xidhnaa unbay qarac iska dilaacdayba, wa huwa biwuduu'i lmasxi. Marka waxyaalaha aan soo sheegno o dhan khalaas, masxigii waxa weeye muddadiisii halkaasay ku dhammaatay. Mar haddii waa buray, mubdilaatulmasx baa la yidhaha, hadduu siibo, hadduu dilaacdo, haddii waxa weeye jinaabo iyo wax lamida ku dhacaan, waxyaalahaasoo dhan mubdilaatulmasxi baa la yidhaha, waxyaalaha masxiga burinaya ayaa la yidhaha.
Marka hadday lugtii waxa weye uu siibo waxa weeye khufkii, aw bikharqin, ama waxa weeye waxay ku muuqatay lugtii dilaacay wax la mida uu khufkii dilaacay, wa huwa walxaala huwa isagu biwuduu'i lmasxi uu ku sugan yahay weysadii masixitaanka aanay ka jabin, weysadii masixitaanku aanay ka jabin, kafaahu waxaa ku filan ghaslulqadamayni, labadii lugood inuu meedho faqad oo keliya, oo uma baahna weyse cusub. Weysada masixitaanka ayuu ku sugnaa, laakiin waxaa ka buray masixitaankii. Muxuu sameyni? Intuu waxa weeye iska bixiyo labadii qof ayuu unba waxa weye lagu meedhay, ila intii kale uu weyse qabaay, masixitaanki unbaa ka buray. Baabu asbaab alxadath. Marka halkan wuxuu ka gelayaa nawaaqid alwuduu. Insha Allahu tacala way israacsan yihiin, habeen dambeenu akhriyayna. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.